Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cali Maxamed Cilmi, oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay saldhigga military ee dowladda Imaaraadku doonaysa in laga siiyo gegada diyaaradu ka haadaan ee magaalada Berbera. Waxaana wasiirku difaacay saldhiggaasi oo sheegay inuu horumar ugu jiro Somaliland, isagoo dhanka kale digniin u diray cid kastoo kasoo horjeesata arrintaasi. Isagoo wasiirku arrimahani faahfaahinayana wuxuu idhi:
Faa'iidooyin badan baa inoogu jiraa. Waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha way naga caawinayaan. Haddii badankeeda leeyay oo ay ka mid tahay waddooyinka, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, baasaboorkeena horeba waad ogeydoo waxay ku ballan qaadeen in lagu tegi karo dalka Imaaraadka. Marka waxa weeyaan waa saaxiibtinimo inoo soo korodhay. Waxa weeye faa'iido badan baa laga helayaa, ama madax dhaqmeeda ama siyaasiyiina ama wax kaloo hanjabaya. Wax aada iyo aada loola yaabo waxa weeyaan horta dowlad baa iska leh. Dowladdu waxaa iska leedahay saddex sifo oo aan cidi ku haysan. Dowladdu inay hanjabto dowlad baa iska leh. Laba, dowlad baa iska leh inay hub qaadato ay hub yeelato. Dowlad baa iska leh inay xabsi yeelato oo cidda doonto ku xidha. War waxaa la yaab leh nin shiciba dowladdu hanjabaya. Dowladdeena mooyaane cid kale oo caalamka lagu arkay nin shiciba dowladdu hanjabaya ma jirto. Markaa waxaan leeyahay, war haddii dowladdii ama qadaadkaaku soo qaban weyday oy gudaha ku dhigi weyday ama ku hanjabi weyday ama adigoo sharciga baalmarsan ku soo qaban weyday oo indhaha kaa qarsatay, dee waxa weeyaan war dee sifahay lahayd ayay haddii baydankeeda leeyahay aad ku doonatay. Waxa weeyaan waar halkiina ku egaada, dowlad baa iskale. Ragga noocaana waxaan leeyahay, waar waxa weeyaan walafayna u tudho ka waantooba. Waxaasaan leenahay. Waxaan kaloo leeyahay xukuumaddan maanta joogtaa waxa weeye waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd. Mid ay dowladdu la dhukusayso oo ay la dhuumanayso oo cid ka qarinayso maaha. Saldhigga militariga marka ay haddeeda gaadho, dowladda shuruucdeeda iyo nidaamkeedu wuu dhanyey, waa la geynaya. Hay-adahaasaa ka doodaya. Hadalkaa meelahan ka dhulaysan cid baa doodooda leh, cid baa naaqashaadeeda leh, cid baa diidmadeeda leh, cid baa ogolaanshiyaheeda leh. Cidda koowaad iskale waxa weeyaan muxuu ahaaye, waxa weeyaan hay-adaha ku shaqada leh sharci dejinta weeye. Marka waxaa leeyahay doolsar fuda wuxuu sugayo mudhowlo. War aynu sugno inta ay baarlamaanada iyo golaha wasiirada ay lasoo hordhigayo ee ama diidayaan ama ay yeelayaan. Laakiin inta ka horta haddaynu suuqa ka sii qaylino oo cid akhriday aanay jirin oo cid heshiiska haddii beydkii lasoo hordhigay aanay jirin, dee waxa weeyaan wixii loo qayliyaa waa qalad weeye.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland wuxuu ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo sida wasaaradda arrimahaasi uga howlgashay. Waxaanu yidhi:
Ilaahay waxaan ka baryayaa, maanta dalkeennu abaar buu ku jiraa, waxyeelbarar baa ku jiraa, wuxuu ku jiraa haddii baydankeeda leeyahay dhibaatooyin badan. Xoolihii baynu ognahay oo laynaga joojiyey, oo haddii baydankeeda sayladii u weynee Sacuudigu ay haddii baydankeeda leeyahay aanay ilaa hadda aanay weli furinin. Muddo iminka labadii bilood ee u dambeeyey ilaa 15 tiim baa ku baxay xaggan galbeedka. Xaggaana waxaan u dirnay 12 tiim. Marka waan u dirnay dawooyinka, laakiin waxa kala badan dhibta timi iyo awoodda wasaaradduna way kala badan. Waxa weeyaan 20,000, 20 milyan oo neef ayaa waxaa ku dhacday nafaqa daro, gaajo. Haddii bada waxaa jira, waxaad ogtihiin markuu qofku xanuunsado in hoos u dhaco muxuu ahaaye difaaciisu. Xooluhuna waa waxa dadku wax nool weeyaan, difaacii baa hoos u dhacaya. Kii caal qabay caalkii baa kusoo baxaya marka uu haddii beedankeedii leeyahay nafaqa darro ku dhacdo. Kii haddii beedankeedii leeyahay hulunba hayay ama shilin haysay, shilintii baa kusoo baxaysa. Waana awood la'aan iyo difaac la'aan baa imanaysa. Marka waxa weeyaan xooluhu runtii imika dee 40% way dhinteen xoolaha, 40% meelahaas way dhinteen. Marka waxa weeyaan kuwa kalena haddaan Ilaahay dhaqso u keenin, wallahi xaaladooda way adagtay. Waayo muddo imika 8 bilood, 6, 8 bilood oo dhow dhow dee imika roob inoo daay ma jirto. Waxa da'ayna waa hoglo hoglo yar. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga soo furto abaarta, dad iyo duunyaba ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Marka waxa weeyaan xoolahana waxa weeye sifahooda waa noocaa. Xoolahana waxaa hayaa waxa weeyaan waa abaar culus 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 baa. Runtii waxaan ku rajo weynay iminka waxa weeyaan hay-adaha caalamiga ah ee masalan FAO, EU, hay-ada saxa caalamiya iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh ay ka mid yihiin caafimaadinta xoolaha, waxay sheegeen oo ay caddeeyeen xanuunka lagu sheegay Rift Valley-ga inaanay ka jirin Somaliland 6dii bilood ama 8dii bilood ugu dambeeyey.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.